Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo magacaabis, xilka qaadis iyo iskubeddel ku sameeyey golihiisa xukuumadda. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushkuna waxa ay ka hadashay khasaaro xooggan oo ciidamada Ukraine ay soo gaadhsiiyeen ciidamada dalkaasi. Dowladda Maraykankuna waxa ay sheegtay in aanay aqoonsanaynin madaxweynaha dalka Venezuela. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilooya badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegto uu maanta soo saaray waxa isku shaandhayn ku sameeyey xubno ka tirsan xukuumaddiisa, isagoo magacaabis iyo iskubeddel iyo xilka qaadisna sameeyey. Madaxweynuhu waxa uu xilkii ka qaaday wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdilaahi Abokor Cismaan oo shantii sanno ee u dambeeyey ka mid ahaa golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wareegtada madaxweynaha ee isxambaarsan waxa uu madaxweyne Biixi xil wasiir u magacaabay maareeyihii hore ee dekedda Berbera Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor oo muddo 10 sanno ku dhow ka maqnaa saaxadda siyaasadda iyo xilalka hay-adaha dowladda. Madaxweyne Biixi waxa uu Cali Xoorxoor u magacaabay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, halka wasiirkii wasaaraddaasi Mustafa Maxamuud Cali Bile Godane loo bedelay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Digreetada uu madaxweynuhu soo saaray ayaa waxa uu ku yidhi: ku socotaa Cabdilaahi Abokor Cismaan, wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sunnaha dowladnimada ayaa ah inuu xilka meerta yahay. Sidaa daraaddeed, laga bilaabo taariikhda maanta waxaan go'aamiyey inaan kaa qaado xilka wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, waxaanan kaaga mahad celinayaa muddadii aad qaranka u soo shaqaysay. Sidaas ayuu madaxweynuhu ku yidhi digreetada uu xilka kaga qaaday wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud Cabdilaahi Abokor Cismaan, oo sidoo kale soo noqday wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo uu xilkeeda hayay inta badan shantii sanno uu ka tirsanaa xukuumadda madaxweyne Biixi, isagoo ka mid ahaa dhowr wasiir oo kasii hadhsanaa golihii wasiirada ee shaqada la bilaabay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi markii uu talada dalka ku guulaystay doorashadii madaxtooyada ee sanadkii 2017-kii.
Runtii odayaashu aad bay uga hadleen arrimaha nabadda. Shalayna madaxweynuhu khudbad aada u culus oo miisaaman buu arrintaa kaga jeediyey oo culayskii ay leedahay buu madaxweynuhu siiyey. Hadalkuna wuxuu gunta iyo gorarkiisu ahaa arrintaa dhaqsaa madaxweynuhu wuxuu dhaqsaa wax looga qabanayaa, iyadoo lala tashanayo dhammaan qaybaha bulshada ee kala duwan ee gobolka Sool. Tala xukuumad iyo dadweynaha reer Sool ay ka midaysan yihiin baynu ku gelaynaa. Culaysna waa la saarayaa, dhaqsana waxbaa looga qabanayaa, waxbana lala hadhi maayo. Hadalkaa madaxweynuhu yidhi runtii dee aad baa idinkuna u taageerteen, xukuumad ahaan iyo dadweyne ahaanna dee waynu taageersannahay xalka iyo qorshaha hawshaa lagaga baxayo. Tacsidaa waayeel ahaan soo jeediseen waa dadkeennii, aad iyo aad baynu ugu tacsiyadeynanaa wixii dhintay, ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo asxaabtoodiiba Ilaahay samiriya maana ka siiyo, wixii dhaawacana Ilaahay dhaawaca ha bogsiiyo, ha shaafiyo. Waxay noqonaysaa waa dadkeennii oo sidii uu shalay madaxweynuhu sheegayey, fidnadu waxay ka bilaabatay dad gacan qarsooni dilayso. Dadkiibaa haddana dhammaan dadka la leynayey waxay ahaayeen dad Somaliland ama taageersan ama u shaqaynaya.
Madaxdii dowladda haddana intaa layna dilay baa dib laynoogu eedeeyey oo la yidhi idinkaa ku jira. Dabeedna waata fidnadii halkaa gaadhay. Markaas iskaashigaas iyo wada jirkaas in baynu wax kaga qaban karnaa iyo niyad wanaaggaas. Wixii Somaliland ka baxsanna waxa weeyaan, horta marka meel wax ka dhacaan dadkaa kala baxa. Qof baa fidno wala noqdo oo is yidhaahdo fidnadaasu siduu buunbuunin lahaa ka shaqeeya. Qofna wuxuu is yidhahdaa dejiyo dhiiggaa iyo waxaa muslimka iyo fidnadiisana aakhiru uga tudhaa, isaguna dee mustaqbalkiisa iyo ehelkiisa iyo in Ilaahay taasoo kale aanu keenin buu Ilaahay ka baryaa. Qaaradda waa fidna walayaal, fidnada calankooda, calanka fidnaday iyo dabka fidnaday shidaan. Marka horaa Rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoogu sheego, wuxuu yidhi dadka waxaa ku jira laba qaybood, laba kooxood oo dada baa jira buu yidhi, laba kooxood oo dada. Qaar waxaa jira buu yidhi dad miqlaaqan lilkhayri wa miftaaxan lishar, khayrkaba way qafilayaanoo qof walbay u sitaan, sharkana furayaal bay u sitaanoo waa furayaan. Qaar kalaa jiroo opposite-ka ah oo miqlaaqan lishari wa miftaaxan lilkhayr ah. Waxaa ku dadaashaan buu yidhi inaad noqotaan kuwa gacmahooda Ilaahay khayrka furaha uga dhigo. Marka wixii hadlayay ee Somaliland ka baxsanaa ee fidnada ku baaqiyey ee dhiigga ku baaqiyey ee dhaaranayey ee ama Kismaayo ka hadla ama Kenya ka hadla ama Puntland ka hadlee labada qowlal ka xumbeynayey, wuxuu buunbuuninayay in fidna meesha ka dhacdo laisku dilo oo boqolaal dhintaan unbuu buunbuuninayey, waxbana uga biiri maayaane. Wuxuu yidhi adigu unbay gondaha kaaga dhici taad gilgilaysaa. Ninkii gebiyey wuxuu yidhi mid saasoo kale fidno wala ah buu ka yaabo, wuxuu yidhi adigu unbay gondaha kaaga dhici taad gilgilaysaa. Marka taasna intaasaan leeyahay, gacmaha aynu isugu wada geyno. Waayeelku ha ka qayb galo arrinta Laascaanood, xukuumadduna hormuud bay ka noqonaysaa, dadka deegaankuna hormuud bay ka noqonayaan. Waana ducaysanaynaa Ilaahay waxaa inaanu dib inoogu soo celin. Wixii inoo soo dhuumanayeyna iminkaba raad badan waa la hayaa, insha Allah waa la kashifi doonaa haddii Alla ka dhigo.
Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in saraakiisha Ruushka in lagala xisaabtami doono khaladka dhacay ee ciidamada Ukraine u suurageliyey inay weeraraan magaalada Mykolaiv, halkaasina ay ciidamo tiro badan ay ku dileen. Moscow waxa ay weerarkaasi ku sheegtay mid loo adeegsaday gantaalaha Maraykanka uu sameeyo ee HIMARS. Baadhayaasha militariga Ruushka ayaa arrintani ku dhaleeceeyey in ay tahay iskuday lagu doonayay in mas-uuliyadda weerarkaasi loo wareejiyo dhibanayaasha laftooda, halka taliyayaasha ciidamada khaladka la saari lahaa. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushku waxa ay qiratay in weerarkaasi lagu dilay 89 askari, tiradaasi oo ah tii ugu badnayd oo ay Mooska qirato in dagaalka looga dilay. Balse dowladda Ukraine iyo ilo xoogaal ah oo Ruushka ka tirsan waxa ay sheegayaan askarta weerarkaasi lagu dilay inay aada uga badan tahay inta ay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushku sheegtay. Maraykanka ayaa sheegay in uusan Nicolas Maduro u aqoonsanaynin inuu yahay madaxweynaha sharciga ee dalka Venezuela. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa kadib markii sharci dejinta ay gacanta ku hayaan kooxaha mucaaridka ay u codeeyeen in la kala diro dowladda kumeel gaadhka ah ee uu hogaaminayo Juan Guaido. Maraykanku waxa uu sheegay inuu sii wadayo cunaqabataynta uu saaray hantida Venezuela ee taalla gudaha Maraykanka. Washington waxa ay sheegtay inay aqoonsan tahay oo keliya baarlamaanka la doortay 2015-kii ee lagu bedelay baarlamaanka taabacsan madaxweyne Maduro, halka dimuqraadiyadda Venezuela ku hadhayna ay tahay oo keliya baarlamaanka mucaaridka oo la doortay 2015-kii.